Bahda warbaahinta gobolka Awdal ayaa habeennimadii xalay casho sharaf ku maamuusay suduwaha cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta gobolka Awdal, Sadaan Maxamed Qali, iyo sidoo kale guddoonka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Xuseen Caateeye Gaafane. Casho sharaftan ee ujeedadeedu ahayd mid lagu dhiirigelinayay garabna loogu fidinayay mas-uuliyiintani oo horey uga mid ahaa bahda saxafiyiinta ee ka howlgala gobolka Awdal. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay qaar ka mid a warbaahinta gobolka Awdal, islamarkaasina ka warramay ahmiyadda casho sharaftan, sidoo kalena hambalyo iyo bogaadin u jeediyey mas-uuliyiintan cusub ee dhowaan loo magacaabay wasaaradaha warfaafinta iyo waxbarashada.
Sidoo kale waxaan halkan uga hambalyeynaynaa waan caawa halkan u joognaa Xuseen Caateeye Jaamac Gaafane iyo Sadaam Maxamed Aqli oo ah gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal Xuseen Caateeye, iyo weliba Sadaam Aqli oo ah iskuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal. Marka waxaan leenahay horta labadoodaba marka koowaad kulankani waa kulan hambalyo ah oo ka yimi warbaahinta gobolka Awdal, inay maxay heetay warbaahintiis jecel yihiin, inay kooga guulaysto hambalyeeyaan, inay kooga meel gaadho soo dhaweeyaan ayay horta ujeedka xafladdu ay tahay. Qofku inuu dad ka mid ahaa inuu dareemo, inay dad ka dambeeyaan in la dareemo. Marka horta ujeedkaasi wuxuu ahaa inaan iyaga hambalyada la qaybsanno. Koley toole innagay noo joogaan, innagay maad aragtay na matalayaan warbaahinta gobolka Awdaloo dee lagu xaman jiray ay say halkaa ugu jiraanuun ay ku raawishaan ayay tusaale noolu yihiin inay warbaahintu siyaasadda gasho, inay meel sare gaari karaan, inay maxay heetay wax maamuli karaan.
Ugu horreyn waxaan hambalyaynayaa labada isku duwe ama gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ha idhaahdee Xuseen Catay Gaafane iyo iskuduwaha wasaaradda fitar dhaqanka iyo wacyigelinta gobolka Awdal Sadaam Maxamed Caqli. Runaantii maanta dadaalka ay muujiyeen iyo halka ay taagan yihiin waxay tusaale u tahay, isla markaana dhiirigelin u tahay innaga intayna halka fadhida inaan hiigsan karna meesha ay gaadheen meel ka saraysa. Waxaan aad aad u bogaadinayaa Shuuriyo inaga baxday oo iyadoo oo lahayd fikirka caawa xafladani inaan garab istaagno inamadeenna maanta meesha muxuu ahaa meel sare gaadhay. Wuxuu maan leeyahay inamada kale warbaahinta halkan fadhida, isku duubnidu mar kasta waa muhiim. Waxaan aad aad aan ku dardaarayaa inaan noqono kuwa isku duuban.
Aynu ugu talagalnay inaynu ku maamuusno, aynu ku soo dhoweyno, aynu ugu ducayno laba ka mid a asxaabteenna warbaahinta oo xilal waaweyn oo muhiima gobolka ka qabtay, Xuseen Caateeye Jaamac Gaafane, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, iyo iskuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Sadaam Maxamed Aqli. Asxaabtee waxaa leeyahay Ilahay xilkayd ku asturo. Kolley ducada ayaa ugu muhiimsan qofku inuu Ilahay xilka ku asturo. Xilkuna waa mid culus oo waxaasoo ummada marka loo eego wasaaradda waxbarashadu, taasoo macalimiin, intaasoo ardaya ayaa doonaya in la hormariyo waxbarashadoodii iyo culayskeedii iyo aqabadeediiba iskale. Marka waxaan kugu ducaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay xilkaa idinku asturo, idiin fudaydiyo, bulshadana hooyihi aabba idinka dhigo. Intaa kadib waxaan si weyn ugu mahad celinayaa cid walba oo ka shaqaysay inaynu caawa halkan isugu nimaadno, oo gaar ahaan hablaha warbaahinta. Koley rag way iska hawl badan yihiin, laakiinse waxaa layidhi ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Marka hablahayaga warbaahinta aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Caawo keliata maaha, howlo badan baad qabateen.
Inaga mid oo warbaahinta ku jiri jirtay aynu ku soo dhoweynayno isuduwayaasheenna cusub ee wasaaradaha waxbarashada iyo warfaafinta, Saadaam Maxamed Caqli iyo Xuseen Caataye Jaamac Gaafane, oo aynu ku soo dhoweynayno bahda mas-uuliyiinta gobolka Awdal. Aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqaynaa, waanunu ku hambalyaynaynaa, waanu baaragaynaa, waanu garab taagannahay. Sidii aanu isuduwayaashii ka horreeyey aanu u garab taagnayn ee aynu ula shaqaynaynay ayaan iyagana ula shaqaynaynaa. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay xilka iyo mas-uuliyadda ay qaadeen inuu ku asturo oo ayna noqon kuwo goldaloolooyin aanan yeelan, ee Ilaahay ha ku asturo. Dhammaanteen baynaynu ducayno ayaa inoo muhiim ah.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay guddoonka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Xuseen Caateeye Gaafane, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta gobolka Awdal, Sadaan Maxamed Qali, iyagoona uga mahadnaqay bahda warbaahinta gobolka Awdal casho sharaftan ay ku maamuuseen.
Halkani caawa si weyn oo aad u ballaaran ayaan idinka mahadnaqayaa warbaahinta gobolka Awdal casho sharaftani aad nagu maamuusteen, anigoo ah guddoomiya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal iyo isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Awdal, Sadaam Maxamed Aqli. Waa intii walaalnimo.
Waa wada shaqayntii aan soo wada shaqaynay iyo mihnad wadaaggii aan ahayn muddo badan. Muddo 2 sannaa iyo waxoogaaya ayaynu kala maqnayn, oo caawa inaynu mar kale warbaahintii gobolkaoo isku duuban oo sidan u ballaaran inaan mar kale soo hor fadhiisto farxad gooniyay ii tahay. Dee warbaahinta waan sarkaynay oo waan wada soconnay oo waan wada shaqaynaynay, laakiin muddo 2 sanna iyo waxoogaaya waan ka maqnaa, oo waxaan bah kale iyo waxaan la shaqaynayey tiim kale oona walba ka tirsanaa ayaan si dhiibliya ula shaqaynayay. Dadkaan ugu jecelahay een ugu karaamo iyo sharaf badanahay weeye bahda warbaahintu. Marka waa taan rabo in weriye kastaa muujiyo karti, inuu muujiyo kalsooni, inuu shaqada uu ka shaqaynayana daacadnimo kaga shaqeeyo. Taasaad wax ku gaadhaysa simbale, wax kaleba ha ku wareegi. Shaqadaad hayso oo aad si howlkarnimoa oo dadaala oo nafurnimoa uga shaqayso ood si cadaalada uga shaqayso ayaa waxaad ku noqonaysaa qofka aad doonaysa inaad noqoto. Bahda warbaahinta gobolka Awdal waan idinka mahad celinayaa casho sharafta aad caawa nagu maamuusteen. Waa intii walaalnimo, waa intii bahdii iyo wada shaqayntii aynu soo wada shaqaynay. Midna ogaado, waxaad ogaataan mid innaga inaga midi haddii uu meel u dallaco oo uu meel tago, waxay sumcad iyo sharaf u tahay warbaahinta kale.
Mahadoo dhan runtii Ilaahay baa iskale, Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa bahdayda warbaahinta ee aan ka tirsanahay ee caawa goonida noo maamuusay tan iyo maalintii nana soo magacaabayba na garab taagnaa, oon runtii warbaahinta gobolka Awdal anu aan u aqaano warbaahin dhigood kaga horeeya isku duubnida, akhlaaqda iyo anshaxa saxaafadda. Waxaan leeyahay asxaabtay, runtii kama shiki qabo, waxaan aad ugu kalsoonahay inaad si weyn noola shaqayn doontaan aniyo guddoomiyaha waxbarashada. Idinkana waxaan igu boorinayaa uun runtii inaad shaqadaad qaranka u haysaan iyo ummadda aad u haysaan inaad halkaa ka sii xoojisaan. Dhammaanteen ballanteennuna waa wada shaqayn iyo isku duubni.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.